Waxaa hadda gacanta lagu hayaa ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo qaybo ka mid a warfidyeennada kula hadlay barxadda hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamo laga keenay magaaladaasi Muqdisho, taasi oo eedeyntaasi dusha uga tuuray musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaridka Wadani Dr. Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi lagu wado in amniga Somaliland lagu khalkhalgeliyo, waxaana wasiirku hoosta ka xariiqay in caddaymaha uu dhowaan soo bandhigi doono. Waxaanu shacabka ku dhaqan guud ahaan deegaanada Somaliland ugu baaqay in ay mudaharaadka maalinta berritoola ah ay ka dhigaan goobaha loo cayimay oo keliya, ciddii goobtaasi dhaaftana ay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Markaan golaha intan lee ka sheegayo, marka aan leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray, anigoo shaqadayda hore ee milatarigu ahaan jirtay qaybta milatariga la dhahda intelligenceka wardoonka oo sida wararka loo maamulo garanaya, da'dana maanta jooga, xilkana haya, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anigaa qaadaya. Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo, in alaalaya inta ku shaqale ee kiisaskaa samaysana aan laga qarinaynin ayaa lagu baadhaya. Waxaanu muddo ka warwareegayn ilaa iyo bishii May horraanteedii. Saaxiibayaal baynu leenahay daneeyo Somaliland, saaxiibayaal baynu leenahay bulshada international community-ga ah, maxaanku dhahdaa, ka tirsan. Waxaa wardoon war fara badani inagaga socday bishii May horteedii ilaa iyo Abril: Somaliland diyaargarooba, isjira, bisha May qarxisyo ayaa idinku soo socda. International community-ga oo dhan baa inooga soo warantay, ciidamadeenna oo dhan baa heegan la wadageliyey. Halkay inala joogaan iminka saraakiishii sare ee ciidanka biliiska, sarkaalkii taliya ku-xigeenkii koobaad ee ciidanka biliiska Cabdi Xasan halkan uu joogaa, Genaraal Ibrahim halkan uu joogaayo operationska biliiska ka mid a. Arrintaa markaa standby baynu ugu jirnayo, waxyaalaha qaarkood waxa aynu uga taxadiraynay inaynu iska ilaalino inay cid inoo soo baxdo. Qolada saaxiibada iyada ee xusbiyada mucaaridka ah, awalba waanu wada hadli jirnay, awalna waanu isku buuqi jirnay. Xilligani waa xilligii political seasonkii, laakiin waxaa la yaab lahayd inay diidaan maalintii 18 May ciidamadeennu dabaaldegayeen inaannu ku barino annakoo dhowr iyo toban qofa inaannu soo gaadhsiinay habeenka xafladda madaxtooyadana. Hadday isleedihiin Kulmiye iyo dowladda meesha haysataa maaragtay idinku shimbira waaqleynaysaa, waxbaha imanina iska daaya, laakiin maalinta ciidamada qaranku ay dabaaldegayaan dee waa ciidamadiinnii qaranka ee maalintaa u kaalee, taana way nagu diideen. Ayaantii dhaweyto aniga iyo taliyaha biliiska aanu shirka jaraa'id qabanay, guddoomiyaha xusbiga Wadani 7 page oo uu ku xaaraantimaynayo ciidamada biliiska Somaliland iyo ciidanka qaranka ee militariga waxa ku qoran waa la hayaa, waan soo bandhigaynaa, mar horena waa la akhriyey, netkana way ku jirtaa, Facebookana way ku jirtaa. Uu leeyahay saraakiisha ciidamada qaranku dadka waxay ula dhaqmaan sida cadowga. Ninka kelmadda iminka yidhaahdee aagga hore jooga, shicibka jooga ee ay ciidamada qaranku la degan yihiin, hadduu ka nabadgalo inaanay dilin, ciidamada waxay odhanayaan noo xidha, oo ay sababtu tahay gabadha xitaa foolata Ayagaa ka soo qaada halka frontka u shishaysa, ayagaa ama Laascaanood keena ama Burco keena ciidanka. Waxaan xasuustaa inaan tagnay meesha lagu dhahdo Laascaanood, inay odayaashu ka hadleen, in odayaasha ugu waaweyn Laascaanood oo hadda imika dee nin da'a ah ayaa Axmed Siilaanyo wuxuu ku yidhi madaxweyne.
Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.